Alla subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa lagu gaaro waxaa ka mid ah inaad iska ilaaliso macaasida iyo shubahaadka. Macaasida iyo shubahaadka waxay ka mid yihiin waxyaalaha nafta fidneeyo, xumaantana usii jiido, hoggan yacni ka tuuro, bohoshana ka tuuro, oo usii fududeeyo nafta inay sii macaansato ama ay sii dhadhansato xumaanta. Bini aadan ayaa leeyahay, qof kasta wuu khaldami, laakiin waxaa khayr badan ama Alla subxaana wa tacaala uu jecel yahay qofkii kasoo laabto dembiguu galay ama toobad keeno. In Alla subxaana wa tacaala usoo laabatid, towbad nasuuxa oo dhaba la yimaadid, dib dambena aadan ugu laabanin. Waxyaalaha ayadan waxay ka mid tahay arrinta ayada kuu fududaynayso Alla subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa inaad gaartid ama aa heshid.